Imaaday tiraahday psychology walba ii geey. Marka dambe salaadii horta dhakab siiyey tiri, yacni salaad inaan salaad ku darinay tiri yaan dhakab siiyey tiraahday. Waxay tiri salaadii siday tahay, yacni waxay tiri waaba igu programsan tahay madaxa, salaada siday tahay u tukaday tiri, tasbiixday tiraahday maanta Tasbiixda, wardiga, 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 wardiga.
wardiga. Yani taa waxaa ka fahmaysaa bayna addunya waalaakhira waxba isuma jiraan.
Waxba isuma jiraan.
Addunya aakhira waxba isuma jiraan. Yani nabigu wuxuu dhahay xadiis almowt adnaa axadakum min shiraaki naclihi waljannatu wanaaru janna geeridu way kaaga dhowdahay yar kabtaada, kabta farta meesha la geliyo Way kaaga dhowdahay Allah.
ka waran.
Yani qofkan Ilaahay hadduu mar malaga uma jeedno meelahaan maraya, ruuxa dadku oofsanaya, wuu wareegaya, waa lagaa qariyey. Hase lagaa qariye, hadduu Ilaahay ku damco inuu adduunka kaa kaxeeyo, second waa tagaysaa. Waa kan ninka hadda fiiri.
Ninkaas bal fiiri.
Hadduu la hadlayo suuligan aadaya uu yiri musqushaan Waa Adduun iyo aakhira intaas isu jiraan.
Waa ku dhegtay. Baashaa ku dhegtay. Intaas isu jiraan.
Anita qiso kale aad kusoo xasuusta, gabar yar isku dugsi ahayd, waagaa yareeneed, Xamar ahayd. Galabay saasoo kalena soo booqatay gabadhaa, ma iloobin, maskaxdeeda weli ku jirtaa. Marka goor casar hay gabadha noo imaaday, isku dugsi aan qur-aanka iyo subac iyo waxaasaa la isla gelgeli jiray. Maxay ahaato dugsiga dhigan jiray, hadda macalinka duwataa wuu dhintay, Allah u naxariisto, oo qur-aankana baray. Marka gabadha marka saa noo imaaday, qolkaygana soo gashay, saasay u fadhiisatay.
Waxay igu tiraahday, hadda isku xaafadna waa ahayn, meeshaan ka imaaday. Marka waxay igu tiraahday maalin maalmaha ka mid ah roobaa da-ayay tiri. Roobka markuu da-ayay tiri, yaan aniga nin oo guriga ka degan, qeyb ka degan, yaa wuxuu idhahay wuu tiri, "Adeeroo, biyo bal ii dhaami intaan maqanahay." Bas waxay tiri biyihii dhaamiskan u sameeyey tiri, anoo biyihii dhaaminayuu yimiday tiri. Markuu yimid bas albaabku istaagay tiri, albaab gurigiisa, albaabka hortiisa. Marka guryahaas u dhisan yihiin waa taqaanaa, ma ogtahay, gobolada saan guryo oo basda degan yahay iyo waxaas, ma ogtahay?
Si
saana loo soo jeedo, dhexda laga dhisaayo.
oo Dhexda barxad u tahay.
Barxadda ay tahay, haa. Marka wuxuu dhahay, marka waxay dhahday, wuu ila sheekaystay iyada markaasay form 4 dhamaysay. Waxay tiri jaamacadan u socdaa Nairobi, isagay ku tiri. Markaas wuxuu dhahay, "Adeero, maxaa u aadaysaa jaamacad? Ma iska guursatid? Maxay kuu tari jaamacad iyo waxa aad samaynaysid?"
Si Soomaalida u yaqaan,
Ma ogtahay? Haa. Maxaa ku falaysaa? Ma iska dhaaf? Markaas waxaan dhahay tirahda, "Maya adeer, waa bixi rabaa, Nairobi u socdaaye, mataqaanaa xaggaan jaamacad ka aadayay." Markaas waxay dhahdeen saasaa fiicnaa. Markaas waxay dhahay tirahda, "Sug, sug, sug, waa soo laabanayaaye." Ee musqushuu aaday tiri. Bas waxay tiri anigana taleefanaa ii soo dhacay, qolkaa galay dhahday. Taleefanka waxay tiri marka wax ka yar hal daqiiqa hallow markaan dhahay tiri, aan waxaa maqlay tiri heeq qof dhahaya camal, qof wax ku dhegay camal Oo wax yar oo ka soo baxay camal aan maqlay tiri.
Maqashay.
Iyo gabar waxaa maqlay tiraahda iyadana guriga dhinaca ka degnee oo mataqaanaa meesha sita afka waxaa looga hadlaa boorankee, "Nureeba, nureeba, nureeba, naga soo gaara" camal, naga soo gaara, naga soo gaara.
Anqiduna, anqiduna.
Baatir waa soo baxay, marka banaanka soo istaagay, mise waaba odaygii oo marka dariskeena adeerkeen ahaa oo waxayba tiri mataqaanaa korontadii musqusha marka laga soo baxo waxaa meesha maraayo waayarkii.
Waayarkii, Fiiladii.
Waayarkiya ku dhegaybo.
Asagii.
Isagoo nin dheer uu ahaano.
Ninkii hadda ka tagaya.
Ninka hadda ka tagaya waayarkiya ku dhegay.
Ya
Marka waxay tiri labadii gacmoodu saan waayarkii ugu haystaa. Marka saan u dhahay.
Laa ilaaha illa anta.
Marka waxay tirahdaa annaga marna niyadeenu kuma soo dhicina tiri kontooraha maa la dhahaa kanalka Switchka.
Inaan damin. Ha, switchka.
Inaan daminay tiri naguma soo dhicin. Markaas waxay tiri inaan damcoon ku dhegay aan ku dam. Markaas gabadha waxay tirahdaa, "Maya, ha ku dhegin."
Adee kugu dhegaysaa Kabaa lagu fujiyaa, alwaax.
Ha, adee kugu dhegaysaa. Waxaas ba anaga waxay tiri waaba naxay. Dad qaar waxaa jira marka markay naxaan.
Oo kontaroolka dhuminaya.
Ha, marka waxay tiri
Koronto marka qof soo jeeda kabaa looga tuuraa ama alwaax.
Waxaaba u dhawaaba meesha switchka ahaa.
Ha, dam la siiyaa.
Dam inay siiyaan. Marka Ilaahay maba halaysiin.
Ninka waa dhintay marka.
Marka wuxuu dhahay tiri, uu dhahay tiri ninka waxaa ismoognahay tiri adiga Daqiiqad xitaa ma ku badneed tiri wax yar oo qof waxay tiri marka uu ku hayaa tiri marka gabadhii nureeba nureeba, dadkii baa isku soo baxeen oo markan uu jiiraanka ahaa.
Daqiiqado. Qadarta fiiri.
Bas marka seliyela nafta waaba ka baxdayba.
Waaba dhintay ninkii.
Waaba ka baxday. Bas nafta markay ka baxdan baashi waa sii daysay, ogtahay?
Waa isagaa dhacay dhulka
Isagaa dhulka ku dhacay dhahday. Aniga marka waxay tiri adduun ninkii unbaaba i hor joogo, yacni waxay ila noqotay tiri waxaan run miyaa mise been miyaa? Ilaan qofka hadda kula hadlaya waa hal daqiiqo wax yar.
Hadda Kula hadlaya, ha.
Waxay tiri marka waan waalan gaarayay dhahday. Quraanaa la isaaray, quraanaa la isaaray, sida qof waalan oo kale ah. Waxay tiraahday isagii un hadalka ugu dambeeyey isuu iigu sheekeynayo unbaa i hortaan guriga dhanaa la iga waday tiri, guri maamo kale oo qaraabanaha la geeyey, meeshaa quraan lagu saaray, quraan lagu saaray, dhakhtar baa la geeyey oo psychologist oo la hadlo. Gabadhi waxay tirahda waan waashay tiri.
Qaracan.
Qaracanay tiri. Waa soo baxay tiri, Nairobidaana la keenay. Marka waxay tiri marka awal hore waxay tiri salaada waa ugu gambin jiray hooyo subaxii markay shaqada aadayso, maamada bacad lee leedahay aan waxay tiri waa tukanaa, habeenka maqribka markay imaanaysana waa tukanaa, laakiin inta u dhexeysay tirahda ma tukan jirinay tiri.
Waan tukan
Gabdhahanay tirina waxaa waye gabadha gabar yar waaye, dhowr 20 jir waaye.
Waxay tiri marka Suheyboy, sida ay salaada ii caawisay iyo tasbiixda marka ka hadlay, waxay tiri salaada inta markaan imaaday tiraahday psychology walba ii geedha, marka dambe salaadii horta dhakab siiyey tiri, yacni salaada inaan salaad ku darinay tiri yaan dhakab siiyey tiraahday. Waxay tiri salaadii siday tahay, yacni waxay tiri waaba igu programsan tahay madax, salaada siday tahay u tukaday tiri, tasbiixday tiraahday maanta Tasbiixda, wardiga, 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 wardiga.
wardiga. Yani taa waxaa ka fahmaysaa bayna addunya waalaakhira waxba isuma jiraan.
Waxba isuma jiraan.
Addunya aakhira waxba isuma jiraan. Yani nabigu wuxuu dhahay xadiis: almowt adnaa axadakum min shiraaki nacli waljannatu wanaaru. Janna geeridu way kaaga dhowdahay yar kabtaada, kabta farta meesha la geliyo way kaaga dhowdahay.
Ka waran.
Yani qofkan Ilaahay hadduu mar malaga uma jeedno, meelahaan maraya, ruuxa dadku oofsanaya, wuu wareegaya, waa lagaa qariyey. Hase lagaa qariye, hadduu Ilaahay ku damco inuu adduunka kaa kaxeeyo, second waa tagaysaa. Waa kan ninka hadda fiiri.
Ninkaas bal fiiri.
Hadduu la hadlayo suuligan aadaya uu yiri musqushaan Waa Adduun iyo aakhira intaas isu jiraan.
Waa ku dhegtay. Baashaa ku dhegtay. Intaas isu jiraan.
Anita qiso kale aad kusoo xasuusta, gabar yar isku dugsi ahayd, waagaa yareeneed, Xamar ahayd. Galabay saasoo kalena soo booqatay. Gabadhaa ma iloobin, maskaxdeeda weli ku jirtaa. Marka goor casar hay gabadha noo imaaday, isku dugsi ahayn, Qur-aanka iyo subac iyo waxaasaa la isla gelgeli jiray. Maxay ahayto, dugsiga dhigan jiray. Hadda macalinka duwataa wuu dhintay, Allah u naxariisto, oo Qur-aankana baray. Marka gabadha marka saa noo imaaday, qolkaygana soo gashay, saasay u fadhiisatay. Marka sirta saa isugu tuurtay. Marka subac iyo dugsiga waxaas lee laga sheekeysanaya, hataa iskoolna lama keeno waqtigaas, colaadii waxaa iska jiray. Markaasaa maxay ahayd gabadhii, markaasaa ilaa cid kale isku dhacsanaayeen oo dariskooda ah. Marka gabadha gurigeena ka baxda ee gurigooda usii socoto, yaa gabar kale isku dhacsanaayeen ee dhabarka mindi ka gelaysa kilida agteeda. Markii maqribka qaylaa soo yarta xaafadda ka yarta kale orta hiblaayo waa maxay tahay?
Waa gabadha hadda inala joogta guriga.
waa gabadha Haddana la joogtay. Haddaa xaafadana subaxii dhan ee habeenkii ilaa intii la dhaqaa janaasada, gabadhi way dhiig bixaysa, way dhimatay. Marka adduunyadii aakhira saas isu jiraan.
Saasay isu
Marka gabadha waxyaaba way dhacdaa maalin kastaba, maalin kasta qofaa hadda kaa tagaya, shil baabuur galaba, waa tagaba, waa arka ku arka.
Sax, marka salaadii
Marka mar walbo inaa Ilaahay ku xiran tahay, mar walbo ilmahaadana inaa bartid inaa Ilaahay ku xirtid, rabdul ibni bikhaaqil, caruurta inaa Ilaahay ku xirtid. Ogow geerida inay meel kuu jirin, oo dulmiga inay ka fogaadaan, waxyaabaha keeni kara mawtulfaj'a. Haddaba ninkaas wuxuu ku sugnaa Ilaha sheegi karo. Mawtulfaj'ahaas imaaday, wax kastaa dhici karo. Ma dulmiguu soo sameeyey? Ma Ilaahay baa ugu talagalay? Ma naqaan Ilaah wuxuu ku sugan yahay, xaaladiisa ma sheegi karo.
Maya, waa waqtigiisa.
Waqtigiisa Ilaahay ugu talagalay, Allahu aclam. Laakiin wuxuu ku sugan yahay mawtulfaj'aha iska imaanayo, waxyaabaha keena inuu kadis kugu yimaado, in Ilaahay markuu soo damco inuu adduunka kaa kaxeeyo, si qaboobo naxariis la moodka uu kugu yimaado. Aa lagu ducaystaa xusnul khaatima, inaa khaatimo wanaagsan oo si tartiiba adduunka lagaaga kaxeeyo, oo sidaas oo kale adoo kala daadsano, haddaan masquul galaya iyo haddaan cunug saan siinaya gow uu qofkii haado. Marka taana waa iyadana xanuun waaye, waa laga duceysto. Nabi alay slat mawtulfaj'a Ilahay ka magangeli jiray. Xusnul khaatima kateena soo dhamaatay, si qabow inuu moodka noogu yimaado biidnillahi alkariim.
Gabadhi marka waxay tiri waxaan ku dhegay
salaadii, cibaadadii.
Ilaahay waxay tiri saas ayuu iiga dulqaaday dhahday saas.
Ha, murugtii.
Sheekada kaloo cajiibka ii sheegta waxaa waaye Wuu iga dulqaaday dhahday markii aan nasteexo iyo naruuro aan helay dhahday, Ilaahay wax walba waa ii toosiyey dhahday.
Wastaciinu bisabri wasalaa, waa kaalmaysta. Maasha Allah.
Waxay tiri xitaa waxay tiri waxaan Ilaahay hadda aan ka baryay dhahday hadda
Dadka aan tukanin hadda taas dadka aan tukanin hadda, taariku salaadayaasha ama dadka salaada laalaadiyo, inay ogaadaan inuu Ilaahay marka waqti kasta adduunka kaxayn karo.
Waxay tiri xitaa Waxba uma yaalaan.
Taariku salaadkan Ilaahay agtiisa waxba uma yaalaan.
Waxay tiri xitaa Ilaahay waxaan ka baryay dhahday 2 maalin iguma qaadato, 2 maalin iguma qaadanaysa.
Horaan ka helaya.
Hadda haddaan barya tiri Ilaahay waxaan ka barya tiri hadda waa la isiinaya tiri.
Subxaan Allah.
Marka waxaa kaloo cajiibka eh oo gabadhaas waana gabar yaraya, waxay igu tiri, waxay igu dhahday midda kale nin baan mataqaanaa aan ka helay tiri, mogtahay waa iska aniga isagoo waa iska helnay.
Qof dacwadeeda la ajiibay.
Marka waxay tiri wiilka, waxay tiri si walba waa u fiican yahay tiri. Maalin dambe wuxuu dhahay tirahday kaalay casho meeshaan ma arkin oo moloshaan mid kamid eh, kaalay casho. Waa soo baxnay ay tirahday adi marka 11 saac iyo kale la joogo, salaada maqribaa la gaaray tiri, anagoo cuntada cunayno ma istaaginay tiri. Marka aniga waxay tiri waa fiirinay nacamta muusan soo tukanin masaajid inuu dhahay masaajid ma yaa meeshaan ku yaala camal.
Xataa ma Shibuu.
muusan doonin. Shibaan dhahay tiri. Haddana waa la gaaray, cishaa la gaaray, meesha anagoo sheekaysanayno maba baxaayee tiri. Waxaan dhahay tiri kaalay, ma kaxishoonnay tiri, kaalay.
Aaw salaadii?
Waa markii ugu horreysay tiri xitaa banaan usoo raacay. Waxay tirahda kaalay, aawa salaadii? Kaama arkinay tiri, maqrib adoo kacaysid, cisho adoo kacaysid kuma arkinay tirahda.
Maxaa
Waay nin ragu Ilaahay kaa dhigo cudurdaar ma lihide.
Salaada xataa masaajidka waxaa u aadi lahaa.
Maxaa u aadi lahayd? Dadka dhan waa kana wada tukanayaani. Waxay tiri markaas wuxuu dhaha maya waa isku dardarayaa, hadhow waa tukanaa. Markaas Ninka waxay tiri nimanka aan shukaansado ninka ugu fiican uu ahaa ay tiri Oo maanta xitaa aan guursan lahaa ay tiri Fartuune, laakiin waxay tiraahday salaada keliya, labadaas salaad uu dayacee tiri, meeshuu iiga dhamaatay dhahday.
Bartee ku Waa ceeritay. Waa saas, waa sax.
Asalaamu calaykum.
Nin Ilaahay dayacado noo ku dayacaya. Wuxuu ku sheegaya nin
Ma dhihi 25 sanay jirtaa Fartuun yaa gabadhaas.
Way fikirtay.
Ha, way fikirtay. Waxay dhahday maya dhahday. Marka hadda waxay tiraahday waxaan arkay tiri salaada. Marka waxay weydiinaysay, waxaysan garanaynin sida tan mataqaana lasoo hormariyo oo salaadaha oo mataqaana sunnada ah oo laga soo hormariyo salaadaha Faralka ah.
Sunnada laga soo hormariyo.
Taas bay tiri iisoo sheeg een mataqaanaa inta oo rakaco oo la kala hormariyo, ma fahanti? Marka waxay ku tusinaysaa
Xusnul ikhtiyaar gabadha qofka hadduu gabdho badan oo fashilmaday ama dad badan oo xataa rag badan oo fashilmaday oo guurkii ka halaabay, waxaa sabab u ah number one ikhtiyaarka oo ka halaabo, rag iyo dumarba. Qofka nolosha la wadaagaysa hadaa fiirin weysa maalintaas, ilmahaada hal mar ay kaala bahay maalinta hooyadood keenayso.
Hooyadood, ha.
Aabahana ilmahaadana hal mar ay marka aabahood keenayso.
Aabahood keenayso, ha.
Marka waxaas oo dhan waxaa waye ikhtiyaarka markuu qofka ka halaabo, murug aan dhammaanayna nolosha dhan kula soconayso oo qofkaas aa ka qaaday oo wax ku darsatay oo qofkaadi aan ahayn munaasab kugu ahayn sida martii ha.
Wallaahi way dhacdaa.
Marka aad suuqa aadayso, waa suuragal in aad hal meel ka weyso wax walba oo aad suuqa uga baahan tahay, laakiin waxaan suuragal ahayn inaad ka weyso Jubba Hypermarket.